Waayahay, soo dhawaada, soo wada dhawaada. Aad baan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan meel walba iga daawanaysaanba. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa waacnaaba wakawaaciba turaaba waka'san dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba, jazaa min rabbika cadaan xisaaba. Sadaqa Allahu alcadiim. Waayahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Fadlan barnaamijkana sii fogeeya, waa mahadsantihiin. Qodobadaas dhowr qodob baan dul istaagi doonaa. Su-aasha koowaad aan isweydiinana waxa weeye, qarankii Somaliland ee 30-ka sano jirsaday, ee 30-ka kun ee ciidankaa lahaa, ee ahaa magaranaysaa borderka lahaa, xuduudaha lahaa, ee lahaa armed forceska, ciidamada qalabka sida lahaa, ee magaranaysaa lahaa currencyga lacagta lahaa, ee la odhan jiray wuxuu leeyahay well trained army forces, ciidamada tababaran lahaa, ee lahaa magaranaysa, allahuma salli calaa Maxamed, wax walba dee lahaa oo ciidan dee magaranaysaa falaagiisa calankiisa lahaa. Waxaa la isweydiinayaa qarankii intaa leekaa ee 30-ka sano lagu soo tabcayay maxaa ku dhacay? Waa su-aasha aan u baahannahay inaan horta caawa ka jawaabno. Su-aashaas horta waa dul istaagayna haddii la dhahdo. Fadlan barnaamijka sii gudbi, like-na saar, siina share garee. Waa mahadsantiin. Asxaabta islaamaysana dhammaantood salaamaya. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa maanta magaalada Hargeysa waxaa kasoo degtay diyaarad baa kasoo degtay uu ku xardhan yahay calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya waxaa dadka loo sheegay inay mamnuuc tahay oo ma garanaysaa in ay wax dee calanka Soomaaliya leh ama qof calanka Soomaaliya sita ama ma garanaysaa xataa shandad uu ku sawiran yahay, xataa qofka cirka eega waa la xidhi jiray. Marka waxaan isbedelay ee ma garanaysaa bil gudahood wax ka yar bay waxaan isku bedeleen. Dadku way yaabayn. Calankii Somaliland lama arag xataa meel imika ka taagan yahay. Kow, maalin walba wax ma garanaysaa waxay wadaday noqotay, wadadii Hargeysa waxay noqotay halaq mareen bay noqotay. Suldaan Hooley baa soo socday, waa yimid. Horta Suldaan Hooley laynaguma horreeyey, Suldaan Hooley laynagama horreyn hadday nahay reer Somaliland. Suldaan Hooley baa yimid, islaamuu watay. Waxaan malaynayaa dadkii dee niyow reer Sheekh Isxaaq aan aqaanay waa la sixraan malaynaya. Sii share garee barnaamijka. Waa la sixraan malaynaya. Suldaan Hooley iyo islaamo mingistuma iyo sixir iyo balaayo. Anu maalintii hore waan idiin sheegay oo isku lahaa, war dadka niyow koonfurta ma afgaranayne, war dadka niyow bal aad yaan lagu degdegin oo dadkan yaan la daba ordi maa idinku lahaa. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday, Suldaan Hooley islaamuu watay magaaladii Hargeysa. Waxa weeye waxay noqotay dadkii xataa dad madiida inay madiidaysay aad moodeyso oo qofka magaranaysa iska raacayo oo sacabku iska tumaya ayay noqotay. Sida warka caawa videoga magaranaysa clipka laga soo qarxiyey dee Suldaan Hooley codka laga keenay ood maqlayseen inuu yidhi Hargeysa wixii waan ka soo qaatay oo xoolahii baan xoolo badan baan ka soo qaatay. Lacagtuu sheegaya $50,000 buu sheegaya. Gurina waa lay dhisay buu, lacag $50,000 waan ka soo qaatay. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan in ninkaasi waxaas lacagtaa aanu si sharciga ku qaadan ee sixir iyo balaayo iyo mingis iyo qurun iyo magaranaysa sixir, Ilaahay naga badbaadiyey, inuu kusoo qaatay. Waayo waxaasoo dhan soo dhawaada. Faadimo salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye ninkii Hooley ahaa wuxuu sheegay 50,000 oo lacaga inuu ka soo qaatay meesha. Wuxuu waa laysoo anbabixiyey. Madaxweynaha wuxuu yidhi magaranaysaa ninka Muuse Handaraab ma arag buu yidhi oo wuxuu ku beegmay xilligii Rabadaantii. Wuxuu sheegayey in laga qariyay Muuse, lagu yidhi wuu sooman yahay oo ma arkaysa isaga. Laakiin wuxuu sheegay inuu wasaarad walba lagu soo dhaweeyey, guri walba loo furay, khasnadihii magaranaysaa loo furay, khasnadihii uu haraatiyey, lacag badan uu ka helay meeshii. Dad kale uu sii tilmaamay, uu leeyahay meesha gaadha ila soo eega. Markaa dadkii Hargeysa joogay, Ilaahay u naxariistee, ee wax la sixray iyo wax il ku dhacday bay noqdeen iyo wax magaranaysaa xataa aan dareensanaynba lacagta laga soo qaatay. Lacag badan buu ninkaas soo qaatay. Anigu anigii hore u sheegay ee yidhi ninkani dumarkii waa naga soo furtay.
Islaami waa furtay, lacagta waa furtay, qof walba markuu taabto wuxuu hayaba uu siinaya. Waad maqlaysaa habeenadii ugu dambeysay inuu lahaa kolley ambabax baa lay siinayaa, xoolo badan baa lay siinayaa. Ninku nin xoole meesha u tegay buu ahaa, laakiin waxaan sheekadan ira Soomaaliya waxaan waa sheeko aan jirin. Fadlan barnaamijka sii share garay oo like na saar. Waa mahadsantiin. Marka horta ninkaas isaga dee arrintiisa bal waanu iman doonaa. Dadku waxay isweydiinayaan, Somalilanders waxay isweydiinayaan, 18 Maydii oo soo dhawaatay waxay isweydiinayaan, warniyow dee diyaaradda calanku Soomaaliya ku sawiran yahay ee Hargeysa timi, iyagoo dadku markii hore waa shakisanaa. Suldaan Hooley baa la keenay, islaamaa la keenay, buraan burtumaya, qaar shirbayaa la keenay. Meeshu Hargeysa waxay noqotay wadda halaq mareen bay noqotay, qadaadweyn, wax qadaadweyn oo imika qof innagaba qadaadweyn laynoo yaqaanaa baan malaynaya. Qadaadweyn waxay ka noqdeen first class bay noqdeen, innagiina waxay noqonnay third class bay noqonnay. Horta magaalada Hargeysa magaalo qadaadweyn bay noqotay, qadaadweyn iyo shaydaan iyo hooley iyo mid mingistumaya iyo mid kaloo areerey waa caynkana magaranaysaa ereerey, wax noocaasa waxaan gabayna ahayn, suugaanna ahayn, meel ay suugaanta kaga jiraanna aan la garanayn. Dad noocaasa horta meeshii ayaa jooga. Maantana diyaarad baa timid, diyaaradduna calankii Soomaaliya saa dee meel walba lagu baahiyey ayaa dee ku buufsanaa. Berigii hore dee qof xataa shandad yar sita, xataa fargal yar qof sita muu soo geli jirin. Waxaa la odhan jiray dee magaranaysaa qadiyadda Somaliland baad ka hor imanaysaa. Horta qadiyaddii waxay laga warrami jiray 30-ka sano way baabaaday. Heerkaasna waxayna gaadhsiiyey ninka ragga ah waa inuu garan karaa meesha laga raacay. Waxaa laynaga raacay innaga inayn reerka Laascaanood jooga dulmi ku doonanay, isla markaa faraha la galnay. Reerkaa meeshaa degan dulmi iyo kibir iyo waan ku dilayaa iyo waa kaa adagahay inayn la doonnay. Waxaasoo dulmiya iyo waxaasoo fashila oo magaranaysaay very rapidly, very soon, rapidly, yeah, action step by step, tallaabo tallaabo ayaanu fashilmaynaa. Soo mad garan? 18 May baad soo qoraysa. War wax 18 May la dhahayo adeer, 18 May oran dadka noo soo qoray 18 maxay? War dadkan ma doqonin ba? Ma horta ma cawaan baa tiin? 18 May halkee lagu arkay? War calankii Soomaaliya imika Soomaaliya waaba lagu biiray. Waxaan anugu leeyahay unba dadkan idin soo gelaya wadadan nagu furantay, bal sidaynu dadkan ilaa Calidheera marka dambana iman dooneen. Anu imika ma ka hadlayo odayaal baa yimid Hawiye ah, Dudublaa yimid, ka hadli maayo. Cali Dheera inuu imanayaa baan u malaynaya meesha, ma garat? Marka for security purpose, innaga amnigeeni baa very serious condition, xaalad khatar ay ku jirnaa. Adna 18 May baad ka hadlaysa, abaha iyo 18 May baad ka hadlaysa, dhakada ka cun doofaar baa ka bax meesha. 18 May lahayd waxa 18 May la ma jirtaan. 18 May kulaha wax 18 May la ma jirtaan, kulma soconayso waxaas. Hada ma shaqaaliyo shuqul xaraami ma shuqulka xaraamigu ma yamshi gidaam bay Suudaan ku jirtaan. Ashuqul xaraami ma yamshi gidaam. Marka diyaaraddaas dadku aad bay ula fajiceen. Anuu diyaaradda magarasa calanka ku sawiran waa calankii Soomaaliya, calankii Cawaale weeyaan. Dhinac kale marka laga eego waa barwaaqo, laakiin waxay dadku isweydiinayaan, war 30 sano, 30 years, 30 sano dowlad jirtay oo dee gaamurtay oo magaranaysaa wax walba borderkeeda, xuduudeeda, police versus magaranaysa police forceskeeda lahayd, well trained army force, ciidamo tababaran lahayd. Waxaa la isweydiinaya, war waxa ku dhacay waxa war meesha waxaan inagu dhacay. Waxa dadku is waa kuwa ku sheengaraynaya. Dadku waxay isweydiinayaan waxaan nagu dhacay iyo habaarkan halkeen ka shaqaysan, habaarkan halkeen ka shaqaysan. Dadku aad bay isweydiinayaan taas. Marka inaga daaya 18 May waxaasoo dee 18 Mayna waad arkaysaa in Maraykan fanaaniin imika markii suuq loo waayay 18 Maydi ayaa waxaa la sameeyey sticker malaa beri hore ahaan jiray oo meelahaas malaa Maraykan iyo xaflad lagu dhigay oo Ilka Casi iyo Farxiyo Kabayare iyo Dalmar iyo fanaaniin noocaas ayaa sticker inta sawiradoodii la qaatay ayaa lasoo dhejistay. Oo saa waxa la yidhi 18 Mayda magarasa Minnesota ayay ka dhacaysaa xafladdu ayaa la yidhi. Isla seconkiiba Ilka Casaa soo hadlo suu yidhi, anigu stickerkan dadka dee lagalama tashano, lagalama soo hadlino, lama odhan dee 18 May baad magaranaysa xafladda ayaad noo tumaysaa, layguma odhan. Maxaa sawirkayga meesha loo qaadanaya? Sawirkayga dee xaq looma lahayn xafladda aanan kasoo qaybgelayn in lagu soo dhejisto meesha. Marka xafladda 18 Mayda mahooley baa kasoo qaybgelaya, ana ma garanayo. Farxiyo Kabayar, Ilkacse waa diiday, Farxiyo Kabayarna waa diiday. Dalmar wuxuu yidhi, anigu niyo kuma jira ee stickerka cidda soo dhejisatay dee iyaga oo taalla fanaaniin halkii ka keenayaan. Maraykanna ceebtaas weyn baa ka taagan. 18 May waa dhiiqo, waa maalinta dhiiqaday noqonaysa, maalinta hooleyba ayaa fanaan inoo noqonaya insha Allah.
Haynoo qaada dee, muxuu wuxuu qaadi jiray? Arey abgaala caynkana maray, arey abgaala, waxa ay odhan jireen afka shaydaanka. Ama afka shaydaanka waxaa u qaana, afka shaydaanka dhig wallo aqaana waxaas waxa ku hadla. Waayo sugaan maaha, tix maaha. Hadalku labuu qaybsama, tix iyo tiraab buu qaybsama. Tiraab waa hadal caadiya oo layska qaylqaylin weyn, waa hadal layska qaylqaylin oo la jiijida weyn. Aarey caynkan waxaas ma tix iyo tiraab baa Soomaaliga loo qaybiya. Ana ma garanayo meesha Soomaaliga kaga jirto. Marka af shaydaanka, af jinnigaasaa dee ma dhinmay hoolka dee. Okay, lagu sharxi doonaa hadhowna dadka ha baadhaan. Marka horta diyaaraddaas niyo waxaan u sheegay, dad baa yaaban, ha yaabin, waad yaab dhamaysan doontaa. Yaab ma maqli jirtay? Berigii hore waxaan maqli jiray aboor baa dundumo, magaras aboorka bahalkan la maaragtay, aboor baa dundumo dhisay, waa yaab. Candhuuftiisu ku dhisayna waa yaabka yaabkii. Habeen madow buu dhisayna, habeen madow, macnaha habeen madow buu dhisayna, ma garanaysaa? Dee dundumada intaa leg waad la sii yaabaysa. Marka lagu dhaha aboor baa dundumadan dhisay, weliba candhuuftiisu ku dhisay, welibana habeen buu dhisay, marka lagu dhaha waad la sii yaabaysa. Waxaad oranaysaa ni aboorka mucjisaysanaa baad oranaysaa. Marka imika waan yaab dhamaysan doonaa, waa ma garanaysaa, ma ordi karna aan yaacna bay noqonaysaa. Marka mahmaadii ahayd ma ordi kare aan ordo may ahayd talow? I don't know. Markaa niyo meesha qosol ma yaallo, waa dhammaadkii Somaliland weeyaan. Anigu markaa arrimahan fashilkan shan qodob baan markaa magaran soo qaadanaya. Waxna waa magaranaysaa, miyuu iga dhacay meygii? Suga suga, meygii baa iga dhacay, meygii baa igaba dhacay caawa ayaa baray magaranaysa. Waxa weeye fashilka horta shan arrin baa magaranaysaa consequenceska, waxyaabaha soo dedejiyey fashilka inta leeg, waxyaabihii sii shargaree barnaamijka sii gudbiyey, waxyaabihii fashilka soo dedejiyey ee in la fashilmo keenay. Anigu shan points baa ayaan ka sheegaya, shan qodob baan ka sheegaya. Qodobka koowaad, kow, waxaa horta arrintan keenay waa dagaalkii uu Muuse ku qaaday, magaranaysaa, bishii hore dadkii uu ku laayey magaalada Laascaanood. Ninkii maxaa, ninkii magaranaysaa Masuxul buu ahaa magaciisu, magac yar buu lahaa. Dilkii ninkaa lagu sameeyey, laba dilkii, adigu dilkii culammadii lagu laynayay masaajidka iyo wixii dee la leynayey. Kow waa fashilka koobaad ee magaranaysaa laynaga raacay, yacni dhibaatadii dadkii culammadii la laayey. Ila Siyaad Barreba markii culammada uu laayey ayay balaayo dhan ku dhacay, suma? Siyaad Barre meel looga horreeyey waxa magaranaysaa first stepka ama meeshii ugu horreysay ku fashilmay waxay xasgul sax, waa mahadsantay. Siyaad Barre meeshii ugu horreysay ku fashilmay waxay meelo badan baa laga raacay Siyaad Barre. Kow waxaa laga raacay aayadda Suuratu Nisa ku jirta oo uu bedelay: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. إلهي سبحانه وتعالى الرجال قوامون على النساء آيادda uu bedelay. Kow muxuu yidhi? Rag iyo dumarku way siman yihiin. Wuxuu bedelay maxay? Lidakari misla xaddi lunsayeyn. Ninka raggii haddii imika ay wada dhasheen laba hablood iyo hal nin oo ay afar qol aabahood uga dhinto, afar qol buu aabahood uga dhintay, waana laba hablood iyo hal nin, lidakari misla xaddi lunsayeyn. Ninka labka wuxuu leeyahay laba qori buu leeyahay, halka gabadha hal qori ka leedahay. Macnaha labada dumar waxay qaadanayaan hal nin baa qaadanaya. Isaguna muxuu yidhi? Khumus iyo sudus iyo waxaasoo dhan waa isku mid, waxaasna waxaa laisma dheera. Magta gabadhuna waa 50, waa 100, gabadhuna waa 100, wiilkuna waa 100, wax isdheeri ma jiraan. Waxaan magaraysaa sharci maaha, diin maaha. Yacni diinta Ilaahay siduu u soo dejiyay waa inaad u qaadataa. Adiga caqligaaga iyo rayigaaga iyo saasaa wanaagsan iyo hala sinno maaha. Qawaamada raggaa iskale, hogaaminta.